Kulan wanaagsan dhegeystayaal, sanad wanaagsan. Waa 1da bisha Janaayo sanadku 2026-ka. Afrikada Barina saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada saaka barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Israa'iil oo Qase ka joojisay ku dhowaad 40 hay-adood oo ah kuwa gargaarka iyo digniin arrintaa laga bixiyey. Waxaan dib u eegi doonnaa saaka halkii ay ku dambeeyeen heshiisyo iyo is-afgaradyo uu ka mid ahaa kii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya 2 sano ka hor. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Waxaanu samayn jirnay barnaamijyada qaaciga, waxaanu tegi jirnay mar Baydhabo, mar waxaan tegi jirnay Kismaayo, mar waxaan tegi jirnay Beledweyne. Marka hadda tii ma taagna, laakiin ummadda Soomaaliyeed horta heestan aan ku salaamaya.
Waa fanaanka Cabdibaadil oo saaka barnaamijka qayb ka ah sanadka cusub awgii. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona saaka. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Nimcaan Cusmaan.
Mahadsanid Xasan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu amar ku bixiyey in ciidamada ilaalada qaranka laga saaro magaalooyinka ay maamulaan dimuqraadiyiinta ee Chicago, Los Angeles iyo Portland. Qorshahan oo haddaba muran dhaliyey ayaa Master Trump waxa uu hore ciidamo ugu diray saddexdaasi magaalo, waxaana tallaabadaasi lagu sheegay in ay ahayd olole lagula dagaalamayo socdaalka sharci darrada iyo dembiyada. Maamulka Trump ee waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey maalgelintii xanaanada waa xarumaha xanaanada carruurta ee gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay oo ay hogaaminayaan dimuqraadiyiinta. Arrintan ayaa haddaba waxay sii xoojisay isqabqabsi siyaasadeed oo ku saabsan eedeymaha la xidhiidha musuq maasuq baahsan oo ka jira barnaamijyada bulshada. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu aanu diyaar u ahayn in uu saxiixo heshiis nabadeed oo difaac ah oo keliya sii dheeraynaya dagaalka kala dhexeeya Ruushka. Khudbad uu ka jeediyey munaasabadda sanadka cusub ayaa Zelenski waxauu ku sheegay in Ukraine ay doonayso in dagaalka lasoo afjaro. Ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay qaadeen weeraro xiriirsan oo ay ku bartilmaameedsanayaan doonyo looga shakisan yahay ka ganacsiga daroogada, kuwaasi oo ku sugnaa biyaha caalamiga ah. Taliska koonfureed ee Maraykanka ayaa isagu waxa uu sheegay in siddeed qof oo looga shakisan yahay in ay ka tirsanaayeen dadka daroogada ka ganacsada weeraradaasi lagu dilay. Madaxweynaha Taiwan ayaa waxa uu ballan qaaday inuu difaaci doono madax bannaanida jasiiraddaasi kadib markii Shiinuhu uu dholotusyo ciidan ka sameeyey agagaarka jasiiradda maalmihii lasoo dhaafay. Jasiiraddan ayaa waxa ay tahay mid Beijing ay sheegato in ay iyadu leedahay. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey munaasabadda sanadka cusub ayaa sidoo kale waxa uu ku ballan qaaday in la xoojin doono difaaca qaranka. Ugu dambayntiina, magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil ayaa noqotay mid ka mid a magaalooyinkii ugu dambeeyey ee soo dhoweeyey sanadka cusub ee 2026, iyada oo ay xaflad muusig iyo damaashaadii ka dhacday xeebta la yidhaahdo Copacabana. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in boqolaal kun oo qof ay ka qayb qaateen bandhig damaashaad ah oo ka dhacayay daanta webiga Thames ee magaalada London. Hase yeeshee, dabaaldegyadu waxay ahaayeen kuwo kooban ama degan oo xadidan marka la joogo gudaha waddanka Ukraine, sababo la xidhiidha duulaanka Ruushka ee weli socda. Xasan.
Waa tahay, aan ku bilownay wararka ka imaanaya Qasa. Waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay joojisay in ku dhow 40 hay-adood oo ah kuwa gargaarka, kuwaasoo xilligan loo qabo baahi weyn, sida ay sheegayaan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo dadka la socda arrimaha ka taagan halka. Dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo kuwo kale ayaa digniin ka bixiyey oo sheegay in arrintaasi ay khatar gelin karto nolosha malaayiin qof oo ku nool Qasa. Liibaan Cabdi Warsame ayaa istuudiyaha ila jooga oo faahfaahinta noo haya. Liibaanow, bal ka waran hay-adahan, maxay tahay sababta horta Israa'iil ay u joojisay?
Xasanow, sidaa sheegtay, hay-adahan waa kuwa gargaarka ee caalamiga ah ee ka howlgala Marinka Qasa iyo daanta galbeed ee webiga Urdun, kuwaasoo dadka Falastiiniyiinta ah caawinayey. Sababahana Israa'iil waxay ku sheegtay in ay ku fashilmeen ama ay ka soo bixi waayeen shuruudo loo dejiyey oo ah inay isdiiwaangeliyaan xilli loo baahnaa. Laakiin hay-adahan waxay sheegeen arrintu sidaas inaysan ahayn.
Hay'adaha la kala yidhaahdo Action Aid, International Rescue Committee ama guddiga caalamiga ah ee badbaadada, hay'adda Médecins Sans Frontières la yidhaahdo ee dhakhaatiirta xuduudda lahayn, iyo Norwegian Refugee Council hay'adda la yidhaahdo iyo qaar kale ayaa waxaa la sheegay in ay lumin karaan laysinka amaba ruqsadda hadda ay uga howlgalaan dhulalka reer Falastiin haddii maantay la gaaro. Waxaa loo soo saari doonaa 60 casho in ay dalka uga baxaan ayaa la yidhi. Tallaabadan ayaa waxaa cambaariyey dalal fara badan oo ay ku jiraan kuwo si wada jira u soo saaray bayaan dhaleecayna oo kale ah UK, Faransiiska, Canada, Denmark, Finland, Iceland, Jaban, Norway, Sweden iyo Switzerland. Waxayna sheegeen hay'adaha caalamiga ah ee NGO-yada ah in ay lafdhabar u yihiin howlaha samafalka iyo nolosha ee ka jira dhulka reer Falastiin ee dhibaatadu ka jirto sida Qasa oo kaleeto. Iskuday kastona waxay sheegeen oo lagu mamnuucaya inay tahay mid aan haba yaraatee la aqbali karin. Dhinaca kaleeto, ururka Midowda Yurub ayaa mas'uulka u qaabilsan dhankaasi arrimaha bini'aadamnimada wuxuu sheegay in Israa'iil qorshayaasha ay ku doonayso in marinka Qasa ay ku godoomayso ay yihiin kuwo dad badan salfan kara.
Waa tahay. Marka Liibanow, marka aynu eegno dhibaatada hadda taagan iyo tallaabadan Israa'iil ay qaaday, maxaa ka dhalan kara?
Ninka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda insaanka lagu magacaabo oo Volker Türk ayaa wuxuu sheegay in joojinta shaqada laga joojinayo hay'adaha NGO-yada caalamiga ay tahay mid aad looga argagaxo, islamarkaasina ah wax aan looga baran dowladd ku dhaqantay sharci ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dhibaatada ka jirta marinka Qasa aysan ahayn oo kaliya mid bani aadamni, laakiinse ay tahay dayacaad halkaasi ka jirta. Wuxuu sheegay haddii hay'adahan laga joojiyo marinka Qasa in dad fara badan macluul ay u dhimanayaan. Hay'adahan, Xasanow, intooda badan waxay ka shaqeeyaan howlaha gargaarka iyo caafimaadka, gaar ahaan marka ay noqoto nafaqaynta iyo qallimada kala duwan iyo carruurta faraha badan ee halkaasi ku dayacan, ayagoo ruuxooda u sameeyaan howlo gargaari. Ayaga ruuxiisu waxaa Israa'iil arrinta weydiida, waxay tiri shaqada ay qabtaan o dhan haddii la isku dardaro 1% ma dhamma, laakiin hay'adahan ayaa eedo fara badan loo soo jeediyey.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Liibaan Cabdi Warsame ayuu ahaa oo nala socodsiinaya warkaasi ku saabsan hay'adahaasi Israa'iil ee ka joojisay Qasa. Dhegeystayaal, waxaa noo soo socda sidoo kale maamulka Madaxweyne Trump oo gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ka joojiyey lacagihii daryeelka carruurta, gaar ahaana xarumaha daryeelka carruurta lagu bixin jiray. Arrintaasi goordhow ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee markaan muddo 2 sano ah ayaa ka soo wareegtay markii la saxiixay heshiis is-afgarad ahaa oo dhanka badda ku saabsan oo u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaasi waxaa markaasi ka dhalatay xiisad diblomaasiyadeed, iyadoo Soomaaliyana ay arrinta aada uga carootay oo dalal badan ay markaasi gaashaan ka dhigatay ama ay ka dalbatay in arrintaa ay la garab galaan oo ay ka soo horjeestaan. Haddaba arrintaasi muddo ayay socotay. Sidoo kale waxaa jiray heshiis dowladda Soomaaliya ay la gashay Ankara oo markaasi ku saabsanaa badda, difaaca iyo dhaqaalaha. Arrimahaasi haddaba halka ay ku dambeeyeen heshiisyadaasi iyo waxa ilaa hadda laga ogyahay ayaan ka wareysanay wasiirkii hore ee qorsheynta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte, oo markaasi arrimahana aada ula socday. Waxa uu warramay Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Dabcan waxaa la dhihi karaa isafgaradkaasi dagaal xoogan oo diblomaasiyadeed iyo siyaasadeeda looga hor yimid. Dagaalkaasna waxaa la dhihi karaa runtii waa guuleystay oo dowladda Itoobiya waatay markii dambe heshiiskii Ankara gashay, inkastoo aysan si cad oo qayaxan oo u dhiganta una qalanta sidii ayadu ay heshiiskaas u gashay oo kale aysan uga laaban, haddana si dadban ayay uga laabatay maxay ahayd heshiiskaas. Laakiin maanta waxaa soo baxday halistii hore ka weyn oo ah in dowlad kale oo Israa'iil la yidhaahdo ay haddana mar labaad u soo hanqal taagtay in ay ku soo xadgudubto midnimadeenna iyo madax banaanideena.
Waxaa kaloo jiray, sidaad sheegtay, heshiisyo kale oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaareen oo khilaafaadkaasi ka dhashay heshiiskaasi hore is-afgaradka lagu xalinayay oo la yidhahdo heshiiskii Ankara. Heshiiskaas isaga qodobadii ay ku gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya oo hadda laga joogay qiyaastii 11 bilood, halkii ku dambeeyey, maxaase ka fulay?
Dabcan nuxurka heshiiskaas wuxuu ahaa in Itoobiya ay aqoonsato midnimada dhuleed iyo madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Dabcan waa ayna aqoonsatay, laakiin haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya inay dhici karto mar kale inay aqoonsato maaragtay Somaliland oo ay maaragtay noqoto dowladdii labaad ee aqoonsata Somaliland marka laga soo tago Israa'iil. Hadday taas dhacdana, Dabcan waxaa caddaanaysa in heshiiskii Ankara ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya udhexeeyey inuu yahay mid fashilmay oo aan miro dhal ahayn.
Waa gartay. Arrinta aqoonsiga ilaa hadda wax wara lagama hayo, inkastoo ay aamusan tahay oo Etoobiya ay ka aamustay arrinkan Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, gaar ahaana xataa warbaahintooda aanay aada uga hadlin. Bal arrintan aqoonsiga iyadu maxay kusoo kordhin kartaa xiisadihii ka taagnaa gobolka?
Horta walaala, waxaa muhiima in hoosta laga xariiqo in aamusnaanta ruuxeeda ay tahay fariin. Dembiyada waxaa loo galaa laba nooc. Waxaa la kala yidhahdaa commission iyo omission. Midna waa inaad falki geysato, midna waa fal ay ahayd inaad tallaabo eed inaad qaado inaad ka baaqsato. Marka inay laba dal oo aan darisnahay oo waaweyn ay ka aamuseen inay ka hadlaan xadgudubka Israa'iil waxay ka dhigantaa waxa diblomaasiyadda lagu yiraahdo, ma arkino, deliberate ambiguity, oo ah inay si ku talagal ah mugdi u abuureen. Waxaa kusoo haray xiisadda. Dabcan dee haddayba arrintani, arrinta Israa'iil samaysay, xiisad weyn kicisay. Haddiise ay ku biirto mid kamida dowladaha dariska aan nahay ama labadoodaba ay haddana aqoonsadaan Somaliland, waxaa shaki la-aan cirka isku shareeri doona.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Xiisadda ee gobolka, maxaa yeeley waxaa soo fargelin doona dalal iyagana masaalixdooda istraatiijiga ah ka dhex arka xisaabaadka gobolka yaalla. Waana aragnay hadda oo arrintii Israa'iil aqoonsigeeda waxay soo dedejisay inay isku dhacaan laba dal oo aada isku dhowaan jiray oo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo kale ah. Waxaa kaloo dhici kara in dalal kale ay isu bareeraan saas oo kale, oo markaas haddii foolo timaado guda qarsi waa dhamaadee, in markaas laisu bareero ayaa dhici karta.
Qodobadii Ankara waxaa ka mid ahaa in Etoobiya ay si nabada oo waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah ay ku soo gaari karto badda Soomaaliya. Maadaama wakhtigaasi dheer ee ka soo wareegay ee la saxiixay aan wax tallaaba la qaadin, maxaa ilaa hadda qodobadaasi ay horay ugu sii socon la'yihiin oo heshiiskii kadib wax tallaabooyina oo ka dambeeyey loo la'yahay?
May, runtii arrinka heshiiskii Ankara dee wuxuu ku talagalku wuxuu ahaa inuu afjar u noqdo xadgudubka Etoobiya ay samaysay, oo Turkiyaduna ay ka shaqeeyeen in markaa heshiiskaas ama dhibaatadaas lasoo afjaro. Laakiin Etoobiya hadday dee dabcan u baahan tahay meel kamida geyiga Soomaaliyeed inay badiisa isticmaasho si sharci ah oo dalalku ay badahooda u kala isticmaalaan, sida ay haddaba dekeda Jabuuti u isticmaasho kale ayay Soomaaliyana ugala heshii kartay inay dekedaheeda mid kamid isticmaasho. Laakiin sida hadda muuqata ama xantu ay tahay, waxaaba dhici karta inay haddana ku laabato wadadii gabadfalka iyo gardarrada ahayd iyo xadgudubka ahayd inay ku noqotaaba dhici karta.
Is-afgaradkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland waxaa ka mid ahaa qodob ka mid ah in Etoobiya ay la raadinayso aqoonsi Somaliland. Haddana Israa'iil waa tan aqoonsatay, si iskeeda u aqoonsatay. Marka dhinacaas ma isleedahay waa isaga mid oo arrinkaasi aqoonsigii hore ay la raadinaysay ee ku qornaa heshiiska isafgaradka iyo kan hadda dhacay maxaa xiriir oo ka dhexayn karay kula tahay?
Runtii waa su-aal aada iyo aada u qiimo badan. Ani waxaan aaminsanahay inuu xiriir xoogan ka dhexeeyo, oo haddii aysan 2 sano ka hor Etoobiya nagu dhiisan lahayn, maanta Israa'iil ma soo dhiisan kari lahayn. Etoobiya ayaa sii fashay dhabaha aqoonsiga, furtayba dood ku saabsan in la aqoonsan karaba Somaliland. Etoobiya furtay doodaas.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, oo qodka telefoonka ugu warramayey Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin uu ku joojinayo dhaqaalihii la sii jiray xarumaha daryeelka caruurta ee ku yaala gobolka Minnesota, kaas Oo dabcan saameyn badan yeelanaya ama go'aanka madaxweynaha ayaa wararka qaar sheegayaan in uu saameyn ku yeelan karo dad badan oo Soomaalidu ay ugu horeyso. Xarumo ayaa la xiray sida wararku ay sheegayaan. Nimcaan Cusmaan ayaa istuudiyaha ila jooga oo faahfaahinta noo haya. Nimcaanow, bal ka waran tallaabadan Trump uu qaaday maamulkiisu ee lagu joojinayo qarashaadka la sii jiray xarumaha lagu daryeelo caruurta?
Arrintan waxay ka dambeysay, Xasanow, kadib markii nin youtuber ah oo dhinaca midigta u janjeera se laleeyahay uu ku eedeeyey xarumahaasi in ay yihiin meelo musuq maasuq badan ay ka jiraan. Waxaana la ogyahay xarumahaasi intooda badan inay maamulaan muhaajiriin Soomaali ah oo iyagu dabcan lagu daryeelo caruurta. Qoraal haddaba uu ku daabacay barta X ayaa maalintii Talaadada ahayd waxaa mas-uul sare oo ka tirsan waaxda caafimaadka iyo adeegyada aadanaha ee waddanka Maraykanka, isagoo tix raacaya muuqaalkaasi oo si weyn u faafay, waxuu ku sheegay in hay-aduhu la beegsan doono, waxaana uu ku eedeeyey in khiyaano cad ay arrintaasi u muuqato. Balse haddaba mas-uuliyiinta gobolkaasi ay Soomaalidu degan tahay ee Minnesota ayaa iyagu ka hor yimi, waxaana ay tilmaameen eedeymahaasi in ay yihiin kuwa wax kama jiraan oo xaqiiqada dhabta aan ka turjumayn. Dowladduna haddaba sidoo kale waxay kordhisay tallaabooyinkaasi la xiriira fulinta shuruucda socdaalka ee gobolka oo hoy u ah tirada ugu badan ee muhaajiriinta Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool, kadib markii madaxweynaha Donald Trump uu sheegay in aanu doonayn in dalka ay kusii nagaadaan Soomaalida halkaasi joogta. Waxaa kaloo uu sheegay haddaba in go-aankani uu kusoo beegmayo xilli ay jiraan eedeymo culus oo sheegaya in Minnesota tobannaankii sano ee lasoo dhaafay ay jireen lacago malaayiin dollar ah oo cashuur bixinta lala dhuumanayay, islamarkaana loo leexinayay ba ay yidhaahdeen xarumaha daryeelka caruurta, kuwaasi oo khiyaano lagu tilmaamay. Waaxdu haddaba, Xasan, waxay intaasoo kale ay ku dartay in ay hakinayso lacagta sanadlaha ah oo gaadhaysa 185 milyan una dhigata 137 milyan oo pound, taasi oo la siin jiray ba ay yidhaahdeen gobolkaasi, islamarkaana lagu daryeeli jiray xarumahaasi caruurta lagu xanaaneeyo. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in oo warbaahinta Maraykanka ay u sheegeen in toddobaadkan mar kale ay booqdeen qaar ka mid a xarumahaasi. Balse haddaba telefishinka la yidhaahdo CBS oo isagu BBC da gacansaar la leh waxa uu sheegayaa in xarumahaasi qaybo ka mid ah, gaar ahaanna laba ka mid a, la xidhay.
Aad baad u mahadsan tahay, Nimcaan Cusmaan ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Markaana dowladda militariga ee Myanmar ayaa sheegtay in waddanka uu markaasi dib ugu soo laabanayo hanaankii dimuqraadiyadda, iyadoo markaasi wareeggii koowaad ee doorashada guudna lagu jiro, taa oo socon doonta sida la sheegay muddo bil ah. Codbixintan waxaa si weyn loogu dhaliilay in aysan u dhicin ama u soconba qaab xor iyo xalaal ah, iyadoo xisbiyo badan laga diiday in ay doorashada ka qayb galaan. Wariyaha Koonfur Bari ee BBC da, waa Koonfur Bari Asia ee BBC da, Jonathan Head ayaa warbixintan nooga soo diray halkaa. Waa kan Aadan Saalimiin oo soo jeedinaya.
Waa wakhti waaberiya ama ku dhow. In yar oo reer Mandalay ah ayaa filanaya wax badan oo doorashada ah. Dayrkan macbadka ee burbursan waxaa deggan Daawin iyo qoyskeeda, kuwaas oo sidan ugu noolaa tan iyo markii gurigoodu uu ku dumay dhulgariirkii dhacay 9 bilood ka hor. Markii hore waxaannu helnay caawino, ayay tidhi, bariis, saliid iyo waxyaabo kale, laakiin wax yar ayaannu helnay dhowaanahan. Waxaannu weydiinay inay u malaynayaan in waxuun ay hagaagi karaan doorashada kadib. "Kuma dhiiran karo inaan idhaahdo," ayay tidhi, "aad ayaan u baqayaa." Jawaab aan marar badan maqalnay. Dabayaaqadii bishii Maarso tani waxay ahayd magaalo burbursan, markii horeba laga dareemayey saamaynta dagaalka sokeeye. Dhulgariirku waxa uu ahaa dharbaaxa xun. Maanta si tartiib tartiib ah ayay dib ugu dhismaysaa, inkastoo aad arkaysid raadka burburka meel kastoo aad tagto. Inta badan burburka dhulgariirka ayaa horay looga saaray, balse dhaqaalaha magaaladan ayaa weli waxa uu la daalaadhacayaa soo kabashada. Hogaamiyaasha milatariga Miyanmar ayaa waxay ballan qaadeen wakhtiyo wanaagsan kadib doorashadan, laakiin waxa ugu weyn ee ay diiradda saarayaan ay ah inay weli dacwad ku ogaan dagaalka ka dhanka ah kuwii hubka qaatay ee ka dhanka ah afgembigii aan la jeclaysan. Marka aad dhex lugaysid suuqa ku dhow, farriinta aad maqlaysid waa mid ka.